Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka ah wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo diyaariyey liiska golaha wasiirada cusub, jab weyn oo soo gaaray kooxda Damuljadiid, isbeddel lagu sameeyey ee xubnihii horay ee loo sadaalinayey, Xasan Sheekh oo ka quusay inuu beddelo go'aanka ra'iisul wasaaraha, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka qarsoon ee ka jira Villa Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu diyaariyey liiska golaha wasiirada cusub, xilli si weyn loogu kala baxay golahaasi oo xubno badan oo saadalinaysan ka soo muuqan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu gudbiyey liiska shakhsiyaadka ka tirsan golihiisa wasiirada ee Soomaaliya iyo sidoo kale magacyada xukuumadda cusub ee uu dhisayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gudbiyey liiska ay ku jiraan 30 wasiiro, 30 wasiiro ku-xigeen iyo 28 wasiir dowlayaal, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhammaan xubnaha la magacaabay ayaa ah kuwo si weyn uu kalsoon yahay Xamse Cabdi Barre, iyadoo meeshan laga saaray dhaqdhaqaaqyada ee loogu talagalay in Damuljadiid ay saameyn ugu yeelato magacaabista xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa in aysan muhiim ahayn in ay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada tashtaan magacaabista golaha wasiirada, oo Xamse awood loo siiyey in cidda uu doono uu soo magacaabo, cidda uu doonana uu isaga tago. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysaa, waxaana liiskan ka soo muuqan doona shakhsiyaad aan si weyn loo filanaynin. Kadib kulankii ay yeesheen madaxtooyadiina ku wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaa rajabeel ku dhacay siyaasiyiin badan oo markii hore haystay kalsooni weyn. Xogo lagu kalsoon yahay oo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya in xubno uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad quus taagan yihiin, kaasoo loo sadaalinayay inuu helo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isku waafaqay in liiska la diyaariyey magacyada golaha wasiirada, balse aan la shaacin dib loogu talagalay in dib loogu laabto shakhsiyaad ku jira. Waxay tani fursad u abuurtay siyaasiyiin dhowr ah, kuwaasoo markii hore rajabeel ku dhacay, hase ahaatee dib loogu laabanayo golaha iyo xubnaha ka mid noqon kara. Xasan Cawad oo dhowaan iska casilay shaqadii uu ka hayay shirkadda Dahabshiil Group, kaasoo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo isfaham darro ka dhalatay qaabka xilka loogu magacaabi karo. Xisbiga UPD ayaa waxa ay isku aragti ka noqon la'yihiin, sida la sheegay, shakhsiyaadka golaha wasiirada in ay ka soo galaan ama ay ka soo gelayaan, waxaana haloogeyn qaabkay wax u dhici doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo senatar Saalax Axmed Jaamac uu la rabo inay ka soo dhex muuqdaan xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in wasiir Khadiijo Diiriye oo markii hore wajahday quus iyo inaysan soo laaban karin ay mar kale heshay fursad, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse laga codsaday inuu dadka qaar xukuumadda ku soo celiyo si ay u noqoto mid dadka ku kalsoonaadaan. 70 cisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooran yahay, sida muuqatana waxaa weli lasoo magacaabin xukuumadda bil ka badan uu magacaaban yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre. 10-ka cisho ee baarlamaanka ugu dareenna 5 ka mid ah waa ay baxday, welina culayso siyaasadeed ayaa jira. Xogo kale oo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya in kulamada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu mashquulinayo siyaasiyiin ku abaal sheeganayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashadana taageereen, balse aan suurtagal ahayn dhammaantood xilal iyo jagooyin ka helaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dad badan ayay eber u soo baxday kadib markii liiskan ay iska dhex waayeen, Xamse Cabdi Barrena uu qaatay go'aan keligii ah oo uu kaga madax bannaan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiid. Sidoo kale jab weyn ayaa soo gaaray kooxda Damuul Jadiid oo iyadu isla doonaysay in 60% ay noqdaan golaha wasiirada ama ay ka helaan xubnaha u badan, balse Xamse Cabdi Barre ayaa ka takhallusay gebi ahaan Damuul Jadiid iyo dadka ugu saameynta badan. Xitaa xogaha waxa ay tilmaamayaan in xitaa dadka yar ee laga soo qaatay Damuul Jadiid Ay ku jiraan shakhsiyaad islamarkaana aan saameyn badan ku lahayn xisbiga, oo ay ugu horreeyaan dad aan maangal lahayn oo sidoo kale taariikhdooda iyo sooyaalkooda siyaasadda aan la aqoonin. Waana sababta keentay in Xamse Cabdi Barre uu hoos u dhigo maqaamka iyo awoodda Damuljadiid ee ku lahaan lahayd xukuumadda cusub, isagoo buud kala dulmaray raggii ugu waaweynaa xisbigaas oo ay ugu horreeyaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysaa, waxaana isbeddel lagu sameeyey xubnihii horey loo sadaalinayey oo ay ka mid ahaayeen Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo Sanbaloolshe ku jiro ayaa hadda liiskan hawada loo fiiriyey. Waxaana jira isbeddel xooggan oo ku imaaday magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo qaabka loo wajahaya intaba. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ayay il gaara ku eegayaan tallaabooyinka uu qaadi doono, iyadoo badi shacabka ay soo dhoweeyeen dagaalka culus ee Xamse uu kula jiro Damul Jadiid iyo in si isgurubaysi ah loo dhiso xukuumad dadka oo dhan u dhexaysa, taas oo u cuntam weysay Ra'iisul Wasaare Xamse, taageero weynna uga helay shacabka Soomaaliyeed. Balse dhabarjabkan weyn ee ku dhacay kooxdii Damul Jadiid ayaa bannaanka u soo saaray hubanti la'aanta siyaasadeed iyo waxaa la filan karo, maadaama Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu sheegay in dhammaan Damul Jadiid uusan u haynin wax kuraas ah ama wasiirro ku dhigi karin, maadaama waxay tahay awood qaybsi beeleed, haddana hal xisbi laga dhigay xukuumaddiisa, isagoo ay ku tahay sumcad darro weyn. Taas ayaana hoos u dhigtay rajada rag badan ay ka qabeen in wasiirrada ay ka soo muuqdaan. Dhinaca kale, hadda waxaa soo baxaya Sheekh Maxamuud inuu ka quustay in uu beddelo go'aanka ra'iisul wasaaraha, iyadoo uu isku dayey in uu ku cadaadiyo Ra'iisul Wasaare Xamse inuu wax ka beddel ku sameeyo golaha wasiirada cusub, balse Xamse ayaa ku adkaystay go'aankiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna quus iyo niyadjab ayuu kala tagay xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku booqday, waxaana fashil ku soo dhammaaday gebi ahaan wadahadalladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka lahaayeen magacaabista golaha wasiirada, iyadoo dhiiqo lugaha loo geliyey Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda ay taagan tahay jahwareerkii ugu weynaa ee siyaasadeed, xilli maalmo kooban ee horstay Ra'iisul Wasaare Xamse, magacaabista golaha wasiiradana uu ku dheggan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid oo iyagu rabaa in si gaar ah looga daro xubno ay rabaan inay ku yeeshaan golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa taariikhda ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si kalsooni waxmaani ku dhisan tahay u maamula xukuumaddiisa, keensadana dad uu ku qanacsan yahay oo howlaha xukuumaddiisa ka soo bixi kara. Wasaaradaha ugu waaweyn ayaa si weyn isugu hayaa, si gaara wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.